Marweyn iyo mudanayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanad walba sanadka sanadkiisa Ilaahay nabad iyo deganaansho iyo barako iyo khayr iyo walaalnimo iyo midnimo ha inagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Waxa aan caadaystay inaan afkeenna laba kelmadood ku idhaaho haddeer toole. Ummadda islaamka ah iyo Carabta sanadkani ciiddeennu way dhiman tahay baan odhan karaa, maxaa yeelay dhibaatooyin fara badan oo soo noqnoqonaya oo dadkii iyo dunyadiiba dhammeeyey, fitnad aanan naga dhammaanaynin baa ayaa haysata walaaliheen iyo dalalka jaarka oo Yaman ugu horrayso, oo laga soo bilaabay Masar, laga soo bilaabay oo Libiya la geeyey oo Tunis la geeyey oo Suuriya la geeyey oo Yaman lagu dambaysiiyey. Dhibaatooyinkaasoo dhan inaan midnimo iyo sumuud lagaga bixi karayo iyo Alla baryadiisa in lagaga bixi karayo ayaan annagu qabnaa. Waxaan dadaal la hadhaynahayna ma jiro inta aan itaalkeennu yahay. Waxa aan ciidanna aan uga faa'iidaysanayaa inaan sidii caadadu ahayd baryahan dambaba aan gaadhsiino hambalyo iyo ciid mubaarak, inaan gaadhsiino geesiyaasheenna dibadda ku maqan, gaar ahaan Soomaaliya ku maqan, kuwa Côte d'Ivoire ku maqan, kuwa Darfuur ku maqan, kuwa allahuma salli calaa Maxamed Centrafrique ku maqan, intaba inaan gaadhsiino hambalyo iyo ciid mubaarak oon hawada u marino, oon idhaahno hawsha aad haysaan, dalkaad u haysaan, waxaan jecelnahay inaad guul mar walba la soo hoyataan. Waxa aan jeclahay inaan ku soo noqdo taa Soomaaliya, yacni reer AMISOM haddaan nahay, kolka aan Jabuuti leeyahay keligeen ma nihin, wadamo Afrikaana ayaa nagula jira. Hawshaasi si wanaagsan ayay u socotaa. Dadkii dhiigga islaamka xalaalaystayna haddeed inay jabkoodu joogo iyo ayaan aaminsannahay, oo wax ay guuldarraysanayaan maahine wax ay guulaysanayaan lama arko baryahani. Ciidankeennuna hawshiisa intii lagu soo hagaajiyey, inkastay tahay inta ugu adag, haddana yacni si geesinimo ah ayay u gutaan, iyaga oo dadweynahana siinaya awlawiyadda ama mudnaanta siinaya dadweynaha Soomaaliyeed, oo isku soo dhoweynaya inta ay karaan, badbaadinaya dagaallo sokeeye oo ka dhex dhaca inta ay joogaan, ayagu ka odayeynaya marka loo baahan yahay, marka kalena muruqa tusaya. Iyo addanadii waxaan aaminsannahay in haddeed muhiimaddeennu inay soo dhammaato, sidii bilowgiiba aan odhan jirnay intaanan ciidanka geynba meesha, aan odhan jirnay ciidan Soomaaliyeed oo la qalabeeyo oo la habeeyo unbaa dalkaasi ka saari kara dhibta ku shisheeyihii maantu iman berina uu soconayo. Sidaa daraaddeed waxaa la moodaa in mujtamaca dunidu maanta noo soo jeedo, arrintaana uu u soo jeedo, oo tallaabooyin wanaagsan dhanka dhinacaas laga qaadaya ayaa muuqata. Marka inaan inta yare noo hadhay inaan hawsheenna si nabada ku dhammaysano oo aan u Wareejinno xilka ciidamada Soomaaliyeed ayaan rajaynaynaa. Waxaan in yaroo faalla ayaan ka geysanayaa. Waxaan dadkeennana u jeedinayaa, inta wax haysatana aan u jeedinayaa. Taasi waxa weeye, Ilaahay marka uu diinta Islaamka nagu manaystay, waxa ugu weyn ee ay xambaarsan tahay diinteennu waxa weeyaan isgargaarsiga, waxa weeyaan iskaashiga, waxa weeyaan sadaqadda, waxa weeyaan qofka kaa liita inaad isgarab taagto. Waxaan aragnaa in dadkeennu arkaanta Islaamka kolka ay tahay salaadka ku ordaan, xajka ku ordaan, kolkayse ka joogtana sii jeestaan ayaan aragnaa. Hadda zakada iyo salaadka waa la isku nabay, way isku naban yihiin. Arkaanta ka ugu sarraysa, kuwa ugu horreeya inay tahay zakaduna inay fahmaan dadkeennu baa loo baahan yahay. Maantase dee waa yacni ma muuqato in ay sidii Ilaahay yidhi, in kasta oo nisaabka loo sheego sanad walba loo sheego, haddana ma garanaynin iyo ma hayo iyo dad qoladayda ah ay haysato oo wax iska siiya iyo waxaas unbaa lagu meermeeraa. War Ilaahay baa waxaan inagu leeyahay wixiisa iska dhiga, walaalahayo. Sidaas oo kale ayaanu aragnaa marka ay sadaqada guud ahaaneed joogto waa sidaa uun. Haddii kafaalat al aytaam la yidhaahdana waa sidaas uun. Wuxuu waa 5,000 oo faran ilma iyaad kaga saaraysaa faqriga oo agoon ah. Dee dadka kolkan meeshan aan bilownay ilaa maanta wax dee kordhaya anigu ma arko, malaha anigaa qaldane, wax kordhaya ma arko. Taasina waxay nagu tahay inay kafaaladda aytaamta inay dad kale dabadda intay ka yimaadaan waan kafaalo qaadaynaa agoonayna na yidhahdaan, annaga oo nool oo caafimaad qabno oo shaqaysanayna, ceeb weeyaan, ceeb. Dee inaan hadalkaa u soo jeediyo maanta ciidda waxaan is idhi way ku habboon tahay, oo waxa aan soo qaadanayaa maxaanku yidhaahdayey mu'asasadda khayriyadda ee aan abuuray ee aan dadkeennii ugu talagalay, aan idhi kuwa ma'wo waayey, ma garanaysaa, ee meel ay galaan waayey ha lagu taageero, ha lagu gacan qabto, nolol kariim ah ha ku helaan, dadkeennana bal ha laysku daydo baan nidhi. Dad badan baa ka soo qayb galay xaqiiqatan, dad badan, laakiin dee waan iska hanweynahayo, waxaan isleeyahay aar halkii ma gaadhin weli, halkii aan doonayey ma gaadhin weli. Kolkaa nimanka maalqabeennada waxaan leenahay waan idin saluugaynaa, waxaan jecelnahay inaad intaa ka soo badisaan, in aad waxa aad halkaa ka soo saartaan ood gelisaan agoonta iyo dadka ducafada aad gaadhsiisaan, labanlaabkeed buu Ilaahay meeshii aad ka soo qaadeen idin siinayaa. Taasna waan ognaayoo waa islaamnimaday ku jirtaa inaan dee aan hawshaa si wanaagsan aan u gudanno ayaan doonaynaa. Waxaan dadweynaha ka leeyahay, kolka aad doonayso inaad 3 kilimatiseer gashata adiga oonan itaal u hayn, adiga oonan iska bixin karin faktuurkiiba adoo iska bixin karin, marka uu nin Isaguba shaqadiisii ka tegey oo laga eriyey, intuu ku soo garab fadhiisto ku yidhaahdo anigaa ku hagaajinaya, maxaa kaa gala, waxba iska bixin, barjahanu si aniga oo waan meel maan taataabanno saddexda kilimaad baad odanaysa, been buu sheegay. Waxa ay keenaysaa taasina inuu dhagar geysto ninkaas. Waxa uu kuu macmalay adigana uu ku dhibaya, jaarkaaga uu dhibaya, xaafadoo dhanna uu gubaya. Dee kow maaha, laba maaha, saddex maaha, inta laqaqabanayo un dharaar walba tira ma leh. Waxaas in laga waantoobo weeyaan walaalahayo. Adigu haddaad naftaada dilayso aqal isku xidho isdil haddaad doonayso, laakiin ummadda kale ka daa dhibta, ka daa dhibta oo aqalada gubanayaad arkaysaani. Waxaan naqaanay shawlad iyo wax caynkaas ahoo agsidanaya, iminka waa wax loo kaseeyaba dee. Waa intaa lala cararayo bahalka dabkaa ayay dhibaatadoo dhan imanaysaa. Waa ayaan ciideede, haddana hadalkaasi waan hayn kari waaye, raalli hada. Ciid mubaarak. Dalkeennu ha noolaado, shacbigeennu ha noolaado, dalkeennu hore ha u maro. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ayaan doonaynaa. Adigoo naga daadin dadalka naga gaabin dorka taagan iyo doorka raba inaana daadiiso ayaan doonaynaa. Adigoo naga daadin dadalka naga gaabin dorka taagan iyo doorka raba inaana daadiiso ayaan doonaynaa.
Ogashihii dalkeeno inagoo isku duuban, ogashihii dalkeeno inagoo isku duuban,
Waxayna wada doonaynaa annaga ku darino waana ku dooranaynaa, annaga ku darino waana ku dooranaynaa, waana ku dooranaynaa, waana ku dooranaynaa, waana ku dooranaynaa, waana ku dooranaynaa.
Ogashihii dalkeeno